Warar ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilandna, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafti heer sare ah oo hogaaminayay u qaybsanaha arrimaha Soomaaliya wadankaasi Mareykanka. Haddaba kulankaasi iyo wixii ka soo baxay waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Mukhtaar Cali.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo kale ah ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya iyo ku-xigeenka hay-adda USAID. Kulankan oo albaabadu u xidhnaayeen ayaa waxaa madaxweyne Siilaanyo ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Markii kulankani soo dhammaaday ayaa waxaa warfidyeennada uga warbixiyey kulankan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis.
Waxaa maanta halkan noogu yimid wafdi ballaaran oo weyn oo ka socda Maraykanka oo ay ku jiraan ninkii envoyga u ahaa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo gabadha xukunta hay-adda horumarka ee Maraykanka ee qofka labaada oo dhinacan iga taagan, oo wafdigii ugu horreeyeen levelkan ee hore noogu yimaada. Waxaanu ka wada hadlaynay sida labada wadan cilaaqaad u yeelan lahaayeen, cilaaqaad cusub oo wada shaqayn leh iyo waxtar leh ayaan weydiisanaynay. Waa la socotaana iminka mashaariic fara badan bay USAID wana siisaa, hase yeeshee waxaanu kala hadlaynay sidii wax loogu kordhin lahaa, sidii cilaaqaadka labada wadan loo xoojin lahaa iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn.
Xubnaha wafdigan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sheegay inay Somaliland ka caawin doonaan sidii loo horumari lahaa dimuqraadiyadda iyo sidii iskaashi buuxa u yeelan lahaayeen Somaliland iyo dowladda Maraykanku. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.